Sumadiisa maalmaha wax jiraa lagu sifeeyaaye, salka aanu dhiga oo murtida siinka ka higaadso. Seben hore wixii soo jiriyo saaka waxaa jooga, Soomaalinimadaan rabaa inaan sifeeyaaye. 70 sare horteed iyo wixii saxafi ii sheegay, siinleyda maasooyinka iyo saxa intii sheega, sifuhu lahaa dhaqan ayaan soo sawirayaaye, sabig iyo carruurahaan rabaa inay sariigtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horreysa salaamayaa madaxweynaha aan qaranka Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadam, iyo marwadiisa. Waxaan iyadana mid taa leegu dirayaa xusbiyada qaranka iyo dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa iyagana marti sharafta, fanaaniinta, madaxda xusbiga iyo dhammaan caawa dadka halkan isugu yimi ayaan u mahadnaqayaa. Runtii wixii halkan hadal badan imuu keenin, waxaan u imi inaan salaanta idin soo gaadhsiiyo. Marka labaad, anigu caawa ma sido howlaha waxqabadka ee xafladdan lagu maamuusayo iyo guddoomiyeyaasha la kala wareejinayo. Waan hambalyaynayaa marka ugu horreysa dhammaan. Cabdilaahi Bulaale waxaan leeyahay waanu nabadgeliyeynaynaa. Waxaan isagana soo dhoweynayaa oo u hambalyaynayaa Maxamed Naasir Dhoore, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee North US. Waxaan isagana soo dhoweynaya o hambalyaynaya saaxiibkay Mustafa Cawil Siciid, guddoomiyaha cusub ee Minnesota. Runtii fariintaydu caawa waa tix gabaya. Tixdaasi waxay xambaarsan tahay marka u horeysa laba sanadkiina dhaafay ayay tixdan igu dhalatay. Waxaan anigu aqaano aafo qaran oo soo korodhay oo waddankii Soomaaliyeed oo dhan ku habsatay, oo anigu aan aafo qaran u aqaan. Waxaa la yaaba waxaasna waa tahriib. Runtii waa dhib ummadda ku soo korodhay oo aan weli laga fiirsan. Waxay kaloo tixdani tilmaamaysa, iyadaa ismacnaynaysa, xoogaa dhaqankii hore ee Soomaalidu siduu ahaa iyo siduu maanta isu bedelay. Markaa tixdu iyadaa ismacnaynaysa, hadalkan idinkuma badinayo, waan idiin bilaabayaa. Bismillaah. Saadaasha gabay maalintan sananiyee qaato ama aan silsiladeeda galo seerayo dhigaye, sumadiisa maalmaha wax jiraa lagu sifeeyaaye, salka aanu dhiga oo murtida siinka ka higaadso. Seben hore wixii soo jiriyo saaka waxaa jooga, Soomaalinimadaan rabaa inaan sifeeyaaye. 70 sare horteed iyo wixii saxafi ii sheegay, siinleyda maasooyinka iyo saxa intii sheega, sifuhu lahaa dhaqan ayaan soo sawirayaaye, sabig iyo carruurahaan rabaa inay sariigtaan. Sahwi laguma rido qoom ilaa ay saxa ka leexdaane, sakatiga nafluhu waa markuu malagu saydhaaye, sababaha Ilaahayna way suuro geliyaane, sakaraadka geeridu ka daran suurka qaylada eh, noloshana saqaafkeedii hore seben haddaad raacdo, sinsintiiyo markii subagga iyo seenyo lala joogay, sidkaa dhalay markii geela iyo saca la maalayay, sangagaa weyn lihi markuu sabada noo joogay, dhallin wada siyaaxdaa markay sabarka boodaysay, salaadiin cuqaali iyo markii saanta lagu jiifay, sintaa bidi xablii laafyihii iyo saxab garaacayay, sawirkiiyo markii aynaa noqon saancadkiiyo beenta, saddex guulka dhaanka ah markii loogu soconayey, sifuhuu lahaa dhaqan, sifihii dhabta ah markii noloshu sees toogtay, salka noloshu saasuu ahaa sabenhoraadkii. Iminkana sifaha xaalku waa saydhka dhiilada eh, wax siyaasad lagu sheegayo sees xunbaa timiye, saaxiibtunimadii luntoo seetada u go'ane, seke lagama bixin xoolihii saraca weynaaye, sadqa looma guro oo miskiin laga saqaafeeye, subcintii qur-aankiiyo lawaa saaci awliyo, sakal oodangale iyo iblays siidhkii baa yimiye, seedigu ma aamino dadku saxula noolaaye, sodogiiyo sodohii la jidh sabanxumaadkii, sabigiiyo carruuraha ciraa suuradooda ah. Dhalintii tahriib bay badaha sibiq dhaqaaqeene, Suudaantan dhow bay xeryihii uga samaysteene, silig bay ku meersheen hablihii soomanaan jiraye, saxaraha barh bay kaga tageen sooro boodh badane, saxariirka Liibiya ka hela waan la soconnaaye, sidii adhi sakoobay oo markaa subax la qiimeeyey, ama saylad xoolaha la tubay sixirna loo yeelay, seelladaa xabsiga loo dhigaa saantu gubataaye, soddonkii ka soo hadha xabsiga yaa socdaal gale eh, iyagoo sibraar badhaaxo wadan saadkii gurigooda, safsaf bay u saaraan qabaal soono loo dhigaye, sandullay ku fuulaan iyagoo soo majeesta ahe, saxankaa wareegayste baa lagu saqaafaaye, iyagoo sagaalqaday marbuu dib ula saydhmaaye, marna saylad Yurubuu galaa saalaxweeto ah. Samalhaad abaar iyo Samarhada abaal iyo harraad lagu saliiliyoodo, sifahay muteen iyo dadkii suun la dubayoobay, markay silicayaaliya arkaan sebana ruux joogay, saranseer Talyaaniga maltiyo saaqidnimo taalla, sanadii miday kaga tagtiyo sanadii miday kaga tagtoo sabarku liiqaayo, intii siman, intii saydhantiyo kii sumbula jiidhay iyo qaar ka saahiday xumaha saatir mahadiise, iyo sunus mid qaatoo dhulkaa silic la meeraysta, intaasay u kala socontiyo qaaran soconayne. Saacida Allahayow, arladu weynna sidataaye, noo samafal Eebow, khalqigu kala sad weeyaane. Allahayow, sandaladaadu waa lama saluugaane, saqiir iyo kabiir waa inaan wada sujuudnaaye. Salkac baa ku dhacay uumiyihiisaan yanaan jiraye, salka noo dhig Eebow, adaa saayiraad badane. Samahaagu waa guul ninkii saxa u qaataaye, sugitaanka adigaa qalqiga geliya suugaane, adigaa siqiir iyo kabiir sugo arwaaxdoode, adigaa sargooyada iskale sahal samad Ilaahowe, qofkii aanad saacidin ma jiro seebu baxayaa. Allahayow, saboolnimo horiyo siman colaadeedkan, Soomaalinimadii beryahan maba sanaysnayne, saatira Raxmaanow, baryadu waa sunnii jiraye, sacaabada Rabbow kuu dhignaya nagu sin khayrkaaga, Safa iyo Marwaan kaa baryiyo seeskii nebigiiye, Samsamkii Fardowsana nasii waannu kaa sugiye, sunnihii rasuulkiiyo Allow sarac inoo nuuri. Allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Sabadii iyo asxaabtii iyo nagee surimadii khayrka oo ii sahal su'aalaha qabriga, seeftu waa halise. Intaan gabaygu seeraha alliyo seeska ila dhaafin, aan silsilo naftaydana ku sigo samira liileeyo, aan salliyo salaadaha badsoo soonka daba joogo. Ruuxii saad u haystow xajkiiyo sadaqad caadayso, sibiq mowd ku iman baa jira, sahashi haw yeelan. Sahal dunidu maaho Rabbow seegtadaa badane, saranseerka maalmaha dhibkiiyo socodka miishaaran, sumbulaha qiyaamaha Rabbow saxaro boodhyaallo, surbacaadka daran maalintaa suuragelintaada, sakatiga jiraa waa miduu saxay Qur-aankiiye, dadkuna waa sakraan oo kaliya ruux siloon beriye, salsalkeeda maantaa jiraa, salsalkeeda maantaa ma jira ruuxan soconayne, waxse lala salsalayaa dhibkay maalintaa socon. Sahwi iyo laqwina waa Ibliis sadarradiisiiye, waa tuusareeyow ku yidhi waannu siraynaaye, dadkuna wuxuu u kala soocmayaa laba siyaadoode. Allahayow, saciiriya tijaal suniyo waabayda adigaa sameeyey, Rabow sahala noo dhaafi, soohaha huurku iyo kulayl sabiga yeedhiisa salli nooga yeelo, hadhkaa nagu sacaadayso. Anigana sarreeyow naftani saacadday baxayso ii sahal su'aalaha dardaran waan sibqanayaaye. Ifkuna waa suryada laga gudbiyo suran cidhiidhyoone, saba lagu nagaadaana waa soono aakhiraye. Allahayow adaa samafale sugidda miisaanka, sida macallinkeennii horiye Maxamed noo sheegay, allahuma salli wasallam barik caleyh, meeqaamka aakhiro jannaa ugu macaan roone. Allahayow, muraadkayga iyo mowlalnimadaada magantaada Eebbow isii kuu martaan ahaye, waxba yaan sarbeebaha murtida sare u raacdayne, saaxiib Ilaah baan ka dhigan saad wixii hadhay. Aad baa u mahadsantihiin.